Waryaadahen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid. So sheekada waxay ku ekaat, sheekadu waxay ku go'day anigoo ka hadlaya, maxaan ku idhaahayey, sheekadii dee qabrigii jacaylka xalay toole meesha soo dhigaya, videoga halkan laaba soo dhigi doonaayo, oo waxa weeye sheeko xariir basically dee sheekada ama dee waktiga lagu jiro, yeah, lagu soo dhaweynaya, yeah. Marka si kastoo loo qoroba, haddaad foundationka ama qaacidada sheekada fahmaysid, yeah, waad garanaysaa meesha loo socdo, madahanteen, yeah. But it's funny because dad badan oo muslima kitaabka de kitaabyada kale waxa ku qoran ma garanayaan, markaasay dadka wax keliya ka dhaadhicinayaan. Wixii haddaad garanaysid waxay dadka kale ya ay ku murmayaan haddaad garanaysid, then you can easily point them, moogtahay. Laakiin kii dadkii kale ma garanaysid, kaagina ma garanaysid, halkan aad soo taaganta waxaad leedahay dad baan wax baryayaa. Waa waxaan de imika dadkan shuuqda isku sheegta haysata, yeah, and vice versa, kuwa kalena waa sidaa, yeah. Waxa qur-aanka ku qoran ma garanayaan, but then again inay murmaan ba iyaguna rabaan. Waa debateyo baseless ah oo meel u soconin. But anyways, Orpheus xitaa magaciisa haddaad u fiirsatid, yeah, waa halkan ereygan ka imanayo. Orphanosna way idhaahaan orphan, waxaan oran waxaan dee noqonay orphans, yeah. Orphansna waa maxay? Waa agoon weeyi, yeah. Maxaa la idhaahaa? Nebiguna wuxuu ahaa agoon buu ahaa, yeah. Waa qof parentless ah, yeah, no family ah ayaa agoon la idhaha, soo maaha? Yeah, Orpheus, orphanus, orphan, yeah. Oo dee sheeko xiriirkaasaaba kuu sheegaysaa waqtiga lagu jiro, yeah, because runtu waxaa la idhaahaa, yeah, runtu waxa weeye parentless, familyless and friendless, yeah. Qofka runta sheega, xaqiiq ama dee xaqiiqada ka hadlaa, waaqaca taagan ka hadlaa, they are orphan basically, yeah. Saas u fahan sheekada. And okay, so Lyra waa ka intii Lyra dee waa loox baynu kusoo koobnay, waa sheeko dheer, yeah. Haddaad u fiirsatid say loo sawirana, waa loox baad ka arkaysaa inay tahay. And starka marka north poleka noqonaysa Vega la idhaahaa, yeah, and oo dee la geli doono, yeah, Vega la idhaahaa. Waxaa la idhahaa magacani waa Spanish origin oo micnihiisu waxa weeye meadow ama plain ama fertile plain, yeah. Meadow waxa weeye dee noqonaysaa kayn oo kale, yeah, waa kayn weeye, waxa weeye oasis ah, waxa weeye dee meel kayna oo janno ah oo biyo le basically, ma fahanteen? Vega. And waxay dhahaan waxay ka timid ereyga la idhaaho verega, yeah. Veregana markaad micnaysid, ay sii micneeyaan, wareega ay ka timid bay dhahaan, wareega, yeah, verega, wareega, oo waa arable land, macnacam land, dhul fertile ah wax laga beeri karayo, yeah. Af carabi ahaan waadi bay noqonaysaa, waa waadi, waadi, yeah. Marna waxay ku tilmaamaan verga, yeah, ereygaas 'cause dhinacyo badan baad u fasiri karaysaa etymology ahaan rootka ereyga markaad raadisid, yeah. Waxay dhahaan waa qoray oo kale, yeah, twig, rod, wand, qoray, yeah. Waa markaan lahaa laas qoray, yeah, oo dee waxaa laga hadlaya un looxii ku saabsan tahay meel kayna oo geedad la oylen. Looxa waxa laga sameeyaa geedad iyo dee trees, soo maaha? Kuwan maaragtay dee weatherka iyo waxaas ka hadla, maxaa la yidhaha, meteorologist, yeah. Ereyga haddaad meteorological ahaan u eegtid, yeah, Virgo waxa weeye bay yidhaahaan, waxa weeye waxaana yidhaahaan precipitation, precipitation, yeah. Waxa weeye precipitation halkanaan soo dhigi doonaa, yeah. Waa markay dee qoyaan, moisture jirto, yeah, uu dhulka weli gaadhin, yeah. Wallahi waxaan soo xasuustaa, muxuu ahaa, Garaad Wiilwaal, yeah. Garaad Wiilwaal markuu col baa kusoo socday, markaasuu dee uu dagaalkii magaciisa waa iloobay. Col baa kusoo socday oo gurmad buu doontay. Gurmad markay niman buu gurmad u diray, oo nimankii gurmad markuu u diray, nimankii waxay ku idhaaheen, "Waan idiin imanaynaa ee waxaad eegtaa precipitationka eeg," meaning the qoryo wax mari, yeah.
Qoryo wax mari, and then waxaad eegtaa marka precipitationka. Marka qorigaasi markuu wada buuxsamo ayaan ku imanaynaa. Sheekada halkan baama soo dhigi doonaa video aan waxaan ka maqlay idaaja sheekada ayaa oo ku saabsan Garaad Wiilwaal ya oo Virega ama Virga ya waa markaad meteorological ahaan u eegisid ereyga ya. Marna waxay dhahaan waxa weeye straight slender object ya, wax dhuuban oo straight ah oo loo isticmaalo guidance, qoriyoo kale dee baa laga hadlaya inta sidii wey loo xun ya. Laaskuna waa meel biyo leh. Soomaaliya taas waynu dee ku fahanay, soo maaha? Wallaahi ereygan markay leeyihiin vareega, wareega, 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 waxaan soo xasuusta Mareega. Mareega, Mareegana waxay ku taalaa dee aaga Laas Qoray, soo maaha? Iyo Laascaanood iyo meelaha Sanaag may ku taalaa, yeah. Marka saacaddii TikTok walaahi way taagantay, way taagantay. Waa laydin wada mashquulinayaana, waxaa laydinku mashquulinayaa mugdiness iyo geerida, because Orpheus naagtiisii ka dhimatay, Eurydice ee idinka sheekeynaya xalay toole. Eurydice magaceeda marka la micneeyo maxay idhaahaan? It's very interesting magaceeda yaa. Waxay idhaahaan waxa weeye magaceeda darkness of the night iyo the voice of darkness ya. Marka meel kastaba iminka filo in laga soo hadlo geeri iyo oo dadka geeri iyo dee la seexiyo, basically darkness, mugdi la geliyo. 13-ka bishana wuxuu ku buuxsamayaa full moonkan cusub godka Cancer oo wada mugdi oo wada emotional ah, and obviously occultation wuu sameynayaa Mars ya, faraare buu qarinayaa ya. Marka faraarena waa dee waxa weeye energy u taagan inaad wax iska celisid ya, qof toosan noqotid, qof taagan, ma fahanteen? Marka wuu qarinayaa, mugdigaasaa lagu qarinayaa. Marka sixirlooyooyinka buuxa iska jira, sheekooyinkaad daawanaysiin, whatever you listen oo daawatid, wallahi that's what's gonna be in your mind, yeah. Waxaad daawatid, waxaa maskaxdaada gelisid, waxaasunbaa realitygaada noqonaya, yeah. Ma fahanteen? Intaasina waa intaa. I don't know, maybe tomorrow waxbaan kusoo dari doonaa, but intaas waa intaa. Waa idin salaamay.